Si wanaagsan iyo dadku si wanaagsan bay kuu doorteene, si wanaagsan uga tag oo kolba muranka yare beenteeda abuuraysa ka daa. Annagu wax sharciga ku saabsan oo dastuurkaa dalku wada dhigtay ku saabsan waxay ka hor imanaya cidna uga tanaasuli mayno. Dimuqraadiyad buu dalkani ku soo caalamaalo oo uu muddooyinkii u dambeeyey, 20kii sane u dambeeyey, uu ku soo jiray. Dariiqiina way ka leexiyeen. Problem aan saddexdooda haynina dalka ma haysto, iyadoo dalku markii horeba dhibaatooyin badan oo ciidanka ka baaba'ay oo gobollo tegeen oo maantana dastuurkii laga tegey. Waxaa la sheegayaa oo la yidhaahdaa, anigu dee mooye, wuxuu isu diyaarinayaa inuu dowladaha heshiis la galo. Dowladu miyaanay ma dadkan masaakiinta ee kolba dhinac laysugu rogayay moodayaan? Dowladuhu dee way arkayaan inaan sharciba lahayn. Anigu golayaasha la hadli maayo, laakiin isaga mas-uuliyaddii u sarreysay wixii dalkaa ka xumaaday isagaa la weydiinaya. Garoon cidlo ah ayayna isku haysanaa, cidda saa inoo gashana waa iyaga.
Halkan oo ah xafiiska urur siyaasadeedka Horseed waxaa maanta warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Horseed, Cabdilaahi Darawal, iyo qaar ka mida ururada siyaasadda ee Somaliland. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed oo halkaasi ka hor hadlay waxa uu sheegay in aanay marnaba suurtagal ahayn Somaliland inay ka dhacdo doorasho aan la isla oggolayn. Taa beddelkeegana guddoomiyuhu waxa uu dhaliil xooggan dusha u saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo guddoomiyuhu sheegay in wax kasta oo dalkaasi ka dhaca madaxa loo saari doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye Cabdilaahi Darawal iyo welibana mas-uuliyiintii kale ee ururada siyaasadda oo arrimahaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa u malaynayaa in ay isugu keen dambaysay maalintii madaxweynuhu saxeexay sharci ku-sheegii, maalintaasoo ay markiiba rabadaan mowqifka iyagana aanu ka dhiibanay ahaa inaanaan wax sharciga jabinaya amba sharciyadda dalka waxay khilaafsan inaanaan ka tanaasulayn, ogolaanayna doorasho aan laga heshiinna aanay dhacayn. Marka ugu horreysa waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu barakada iyo khayrkii iyo cibaadooyinkii kala duwanaaya ee Ramadaanta aanu soo qaadanay inuu inaga aqbalo iyo ciidal fitrigiiba. Intii waxaan ku mashquulsanayn cibaadada Ilaahay baan iskaga mashquulsanayn, waxaanaanu garannay in aanu bal xagga Ilaahay u yaro jeesanno. Meeshan wax dariiq saxa haystaa ma jooge. Waxaan markaa saaka aan halkan usoo fadhiisto oo idiin sheegayaa, Ramadaanta dhexdeedii baa waxaan arkayey niman xisbiya beriga hore ahaan jiro, annagu ururaan u haysanaaye, iminka xisbiya sharci darraa sheegta oo makhaayadaha waaweyn ee magaalada ka afuraya oo waanu heshiinay oo nabad baa dhacday oo wax wanaagsan baa dhacay dahaye, oon anuu arkay inay yihiin wixii ay samayn jireenu wax inagu cusub aanay ahayn, oo weligoodba intay yidhahdaan waanu heshiinay sharci darre ku heshiiyaan iyo xaq darro, haddana xaqa isku dilaa. Waxa ay leeyihiin waanu heshiinay rag baa la leh, mar keliya iyagoo soo qaadaya ma arkisid. Dimuqraadiyad buu dalkani ku soo caalamaalo oo uu muddooyinkii u dambeeyey, 20kii sane u dambeeyey, uu ku soo jiray. Dariiqiina way ka leexiyeen. Problem aan saddexdooda haynina dalka ma haysto. Waxay lahaan shuush baa baxay, anigu shuushaan saddexdaa ahayn oo dalkan haystaa ma jiro. Sababta waxa weeye wuxuu sharci lahaa oo dhan bay baabi'iyeen. Maanta garoon cidlaa bayna isku haysanaa, garoon cidla ah ayayna isku haysanaa. Cidda saa inoo gashana waa iyaga. Maantana waxay leeyihiin dastuurkii baanu jebin. Muuse Biixi oo madaxweynihii dalka ah wuxuu maalin dhaweetay inoo saxeexay oo uu inagu yidhi oo uu doonaya uu leeyahay sharci baa idinka dhigay xisbigeygii Kulmiye ee sanadii bar ka hor sharcigu ka dhacay ayaan iminka sharcigu sameeyey oon igama qurunta yidhi, oo xisbigiisii ah oonay waxba ka jirin wax ka dhacay. Wuxuu sharciga inooga dhigayaa Anigu golayaasha la hadli maayo, laakiin isaga mas-uuliyaddii u sarreysay wixii dalkaa ka xumaaday isagaa la weydiinaya. Wax badanoo xunna way jiraan oo dhacay oo intuu joogay dhacay. Maantana wuxuu ku daray inuu jabiyo dastuurkii oo uu yidhaahdo xisbigaygii 2 sano ka hor dhacay baa iminka xisbi ah. Uu ina yidhaahdo boqolleydii baa la tuuro, uu haddana yidhaahdo ku daba qoro 20% haddii la waayo haldheeri wey. Waa lagu ciyaarayaa dalka iyo sharciga. Waxaan odhan lahaa isaga iyo yarka maxkamaddaba, war dadka apology siiya, idinkama qalmaan ina waxaa sharci uga dhigtaan. Ta kale waxaan u sheegayaa xuquuqdayada dastuuriga ah ee qodobka 8aad iyo qodobka 9aad ee dastuurkuuna siiyey, dee cid naga qaadi kartaa ma jirto. Sharci dastuur ka soo horjeedana golayaashu ma samayn karaan, adiguna ma saxeexi kartid, maxkamadduna ma saxeexi karto. War dadka apology siiya oo ka xishooda, oo waxaani sharci maahee ka xishooda. Ta labaad waxaa weeye, waxaa la sheegayaa oo la yidhaahdaa, anigu dee mooye, wuxuu isu diyaarinayaa inuu dowladaha heshiis la galo. Dowladu miyaanay dadkan masaakiinta ee kolba dhinac laysugu rogayay moodayaan? Dowladuhu dee way arkayaan inaan sharciba lahayn, in kolba wixii dantaada ay ku jirto aad sharci ka dhigato way ku arkayaan, waxbaanay yeeli kartaa haddaad u haystay inaan lagu arkayn. Ta labaad, cadowgaagii baa xitaa waxaad tustay inaad waxba sharciyaddaada waxba ku fadhiyin iyo dadka ku ilaalinaya. Waxaasoo dhan baa jira, iyadoo dalku markii horeba dhibaatooyin badan oo ciidanka ka baaba'ay oo gobollo tegeen oo maantana dastuurkii laga tegey. Xamar nimankaa reer koonfureedka ayna berigiisa ahaan jiray ilaa maantada waxay deedayayaan heshiis waxay ku yihiin oo ay isku maamulaan. Inana kii Ilaahay inagu galladay ee inagu guuleeyey aynu intaa ku wada joognay baa maanta aanu baabiinayna. Taariikhdaanu qori doontaa, cambaar baanay ku noqon doontaa Muuse iyo dowladdiisa. Waxay ka dhashanaa isagay ku sawirnaanayaan. Annagu wax sharciga ku saabsan oo dastuurkaa dalku wada dhigtay ku saabsan waxay ka hor imanaya cidna uga tanaasuli mayno. Doorasho la qabanayana ma aragno sawirkeeda. Annagu waxaanu aragnaa heshiiskii xaqdarada ahaa ee la geeli jira in la galay, aroortana iyadoo la iscaayaya aanu arki doonno ayuu baanu aragnaa oo dalku saa isugu meeraysto. Anu ninka madaxweynaha waxaan odhan lahaa, war waxaan aad dalka ka wadda ka jooji oo dalka si wanaagsan iyo dadku si wanaagsan bay kuu doorteene si wanaagsan uga tag, oo kolba muranka yare beenta eed abuuraysa ka daa ee waktiga uun saa'idinaya aad ku fadhido. Anu qoladaa la hadli maayo mucaaradka oo dee waxaanay xaq u lahayn bay doonayaan oo ciddii siisaba way ka qaadanayaan oo la yaab ma leh. Laakiin Muuse waxaan leeyahay, siaan ku dhaqmi maayo dalka, wax cid gaari ay wadataana ka socon maayaan. Waxaan maqli jiray qolada mucaaridka oo leh doorasho aan laga heshiine ma dhacayso. Maanta iyagii baa lagu leeyahay doorasho aan laga heshiine ma dhacayso. Maalintaa waxay dowladday lahaayeen waxbay maroojinaysaa, iminka iyagii iyo dowladdii baa wax maroojinaya oo wax gaara wata. Dee waxay odhan jireen un baanu leenahay doorasho aan laga heshiine ma dhacayso, aan laga wada hadal. Waxaan rajaynayaa Ilaahay dalkan iyo dadkan 64 sanaa ka soo wareegtay lixdankii dowladnimadii aynu ciyaar ciyaarta ku geyna Xamar waxay dhashanay ilaa maanta after 64 years inaynaan dowlad aynu ku nasanahayn. Maantana dastuurkii yaraa ee aynu shalay Ilaahay nagu galladayna aynu hagaajisanay ayaa la jebinaya oo loo ciyaaraya. Goortaynu siyaasiyiin noqonayne waxaan la fahmaye ayaa Ilaahay ayna garansiiyo. Saaka intaasaa kusoo koobayaa.
Qoladii ururadana waxaan leeyahay, war dee shalay qolada mucaaradka oo marka la ay dowladdu waxay iyadu keliya doonayso waddo, waxay odhan jireen, war dee waxaan laga heshiin socon maayaane, war soo xoojiya kelmadda, waxaan laga heshiin ma soconayaan. Nimankan hawl baynu soo wada gallay, xaq distooriya baynu leenay, dee cidda kaa qaadi kartaa waayo, cid inaga qaadi kartaa ma jirto. Waxaan ka rajaynayaa oon idka codsanayaa inaad mowqifkaa soo xoojisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Midnimo, Sky Cable TV, Hargeysa.